Cadaado u suuro geliyey amnigan ay ku naaloonayso.
Waa magaaladii lagu dhisay maamulka Galmudug, halkaana lagu yagleelay. 6 bilood ay argadu halkan fadhiyeen, la iskugu keenay in ka badan 11 beelood oo kala duwan oo waxba isugu darsanayn.
In dagaalkan la qaboojiyo oo nimankaas heshiis dila la geli karo. Marka awaamiiraad ka soo saartay inaysan idin masalayn. Arrin noocaasi ma soo noqon soo maaha?
Ilaahay idinkimana soo noqonayso. Nimankaas xiriirka iyaga ay rabaan iyo shacabka qaabka ay rabaan inay usoo dhex galaan waa qaab ay rabaan shacabka iyagu inay adeegsadaan, waa qaab ayagu ay rabaan shacabka inay iyagu maarata cabiidiyaan.
Xilku waa meerto, laakiin shakhsiyan maxaa is leedahay wixii aad ku hamiyeysay waa gaartay?
Waxaa ka mid ah in aan bilownay dakhli aruurin horey marka annaga gobolada aan imaanayna aan ka jirin, aan ku magacawnay khidmadda adeega bulshada oo canshuurtii ah inaan bilowno, hadda meel fiican inoo marayso.
Marka ilaa iyo xad waa xakamaynay baa leedahay.
Waxaan banidhi qof aan fasaxaysanin dhulka maba dhisan karo. Sidaas daraaddeed qofka markuu fasax qaadanayo waa mar la hubiyo dhulkan inuu asagu leeyahay.
Ayagoo xuquuqahoodu waxay ku leeyihiin golaha deegaanka dad aan ahayn dadka reer Cadaado loo yaqaano?
Waa ku leeyihiin, ha, golaha deegaanka.
Golaha deegaanka.
Xubno kalaa jira oo maxaa tidhaahdaa dadka hadda ka hadlaysa aan ahayn, xubnay ku leeyihiin golaha deegaanka ku leeyihiin.
Ma u malaynaysaa inaad isaga harteen oo aad berihii hore aad ugu dheganeedeen in Cadaado laga dhigo xarunta baarlamaanka, laakiin taa ay xoogaha culaysay u yimid oo
Dadka deegaanka inta aniga aan ka ogahay kama aysan harin arrintaasi. Wixii markii la qaybsaday Galmudug, markii la qaybsaday, qolo walba wixii ku soo aaday way u fadhisaa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.